Ciisow, xaaladda dalka deegaanka Puntland haddeer iyo jawiga ka jira iyo baaqiyo habeen qoraalla habeena dhaweyti soo baxayay ama isimadii dhowr beri ku shirsan ahaadeen ama dhinaca dowladda ha ahaadeen, bal xaaladahaasi, bal sida ay maanta u niyadgeliyeen magaalooyinka Puntland, bal warbixin nagasi.
Waa su-aal macquula, Maxamed. Waxaad ogsoon tahay shirarkii socday oo isimada qeybtood u socday inayan wax miro dhala ayan noqon karin. Waxaad ku dareemeysaa isimadii Puntland way kala maqnaayeen, qoloba ra'yi bay taagan tahay. Kala maqnaanshaha isimadu waxay keeni kartaa caqabada badan. Number 1, waxaa la rabaa markii loo noqon horta marjaca koowaad ee Puntland wuxuu ku salaysnaa in loo noqdo haddii arrimaha laisla garan waayo. Marjaca koowaad wuxuu ahaan jiray isimada in maaragtay loo noqdo. Ismaduna waxay ahaan jireen marjaca ummadda ay ku kalsoonayd oo hawsha ay qaban jireen. Qolo kastana ama siyaasi ha noqoto ama wax kale ha noqotee waa lagu qanci jiray. Laakiin waxaa yimi ismadii oo kala maqan. Hadda ismadii Islaan Ciise, Islaan Bashiir, isimadii waaweynaa oo iyagana bari ama Sool ama Sanaag way maqnaayeen. Xaggana waxaa yimi boqorkii iyo suldaankii, isimo kale. Halkaa waxaa kaaga muuqda in iyaga tafaraaruq ku jiro. Tafaraaruqaasuna hadday iyagii kala maqan yihiin, Puntlandna isimada wax soo xula waa isimada waaweyn oo 66-ka xubnood keena weeye. 66-kii xubnoodna haddii aan wada isla ogol meeshii la helin, dee wax imanayaa ma jirto, jugjugay meeshaadi joog weeye. Marka anu arrintaa waxaan aaminsanahay, Maxamedow, arrintaasu weli way laalan tahay, miraheedina lama gaarin baan aaminsanahay.
Isimadu go-aan bay gaareen, meeshana aragtiyo waxaa yaalay dhowr ah. Isimadu baaq bay go-aan bay soo saareen. Go-aankaasina meesha dhowr aragtiyood baa yaalay. Waxaad moodaa in hal aragti oo kamida ay qaateen. Marka maxaad arrintaa ku sifeyn lahayd?
Bismillaah, alxamdu lilah. Waa sax, isimadii shiray oo boqorka iyo suldaanku hogaaminayeen, khayr Allaha siiyo, laba arrimood bay ka tageen: inay la tashadaan aragtida dadweynaha, inay ay ka jawaabaan waa sax bay ahayd oo kama ay jawaabin. Darafkii kale haddaan la keenin ama isimada maqanoo wax ku oolka oo aan laga maarmi karin ayan iman, aniga waxaan aaminsanahay in arrintaa looga daray ayaan aaminsanahay.
Maadaama marka aragti ahaan aada aaminsan tahay in arrintaas looga daray oo marxaladda haddeer ay weli sii cakiran tahay, kana mid tahay siyaasiyiinta Puntland, maxaad labada garab ee laga cabsi qabo ama ay dadku walwal ka qabaan in mar walba ay madaxa isdarsadaan adigu aragti ahaan usoo jeedi lahayd?
Bismillah, waa aragti wanaagsan. Horta dalka kan waa dal ku soo shaqeeyey, marxalado badan soo maray, Soomaaliya oo kala tagtay, Soomaaliya oo isdilaysa, Soomaaliya oo kala carartay oo caasimadeedii iyo dowladdeedii ay burburtay. Gobollaatan dadkii ku midoobay oo ehelka ahaa oo tashaday, soo saaray ummaddaas sidii loo badbaadin lahaa, Soomaalina kusoo hiratay, lagana asaasay midnimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed bay ahayd. Uma baahna in siyaasi dantiisa wata ama shaksi kaleba ha noqoto in la raaco ma ahayn. Waxaa fiicnaan lahayd isimadu dhaqan bay lahaayeen, aragti bay lahaayeen, waxay dalkay u turi jireen Waxay raadin jireen dalka wixii dan u ah, shaksi wax dan u ah ma raadin jirin. Waxaan leeyahay isimada oo boqorku hogaaminayo, waxaan leeyahay boqor iyo adiga isimadaadu, isimada ini ka maqan doonta gogol kasta iyo meel kasta oo ay joogaan ugu taga, xalliya, ka soo saara isimo midaysan. Markay isimadu midoobaan baa dalkuna wax u qabsoomayaan, laakiin intay kala maqan yihiin wax u qabsoomi maayan. Taasaan leeyahay. Mucaaradka waxaan leeyahay, haddii la rabo in dalku mucaaradku waxa weeye Boosaaso haddii mucaarad ka jiro, Gaalkacyo mucaarad ka jiro, Garowe mucaarad ka jiro, mucaaradku sharaf bay ahaan lahayd mid walba meeshiisa inuu maaragtay mucaarad ka noqdo, deegaankiisii uu ka shaqeeyo. Laakiin mucaaradkii waxaa moodaa inuu hal magaalo isugu yimi oo halka magaalo lagu shabaxtamayo. Marka aragtidaasu waa aragti aan dhandheerayn. Waxaan leeyahay haddaad rabtaan inaad wax xukuntaan, isimadii iyo waxgaradkii reer Puntland, qof kastoo aad isleedihin waxbuu garanayaa, gogol la fadhiista, keena dalka iyo dadka midnimadiisa iyo wajirkiisa ka shaqeeya. Taasaan iyagana leeyahay. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, madaxweyne, maanta systemkii madaxweyne adaa ah, gacantuna adigu dalku kuugu jiraa, meeshaad u hogaamisid buuna raacayaa. Haddaad xumaan u hogaamisidna xumaantu raacaya, haddaad wanaag u hogaamisidna wanaaggu raacaya. Shalay waxaa lagugu doortay wadar isla ogol ah baa lagugu doortay, si wanaagsan baa lagugu dhaweeyey, xilka lagugu dhiibay, si wanaagsan baad ku shaqaynaysay adoo aan ka tegeyn ummaddana fiirinaya, dalkana u turaya. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, isimada, waxgaradka, mucaaradka, dhammaan Soomaali madaxweyne u tahay, sidaad isugu keeni lahayd oo xal u samayn lahayd ayaa madaxweyne laga rabaa. Intaasaan usoo jeedin lahaa. Reer Puntlandna waxaan odhan lahaa, reer Puntlandow, dalku meeshuu maraya waa ujeedaan, midnimadiinna iyo wadajirkiina ka shaqeeya. Siyaasi meel ordaaya oo rabo inuu owr ku kacsado waxba ini tari maayo. Waxaan idin leeyahay ha laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka Puntland.
Ugu dambeyn Ciisow, maadaama aadu siyaasi tahay, ma istiri cabsidan maalin walba iyo habeen kasta ay caruurta iyo islaamuhu ay ku seexdaan si looga hortago inaad ka shaqayso? Ilan walwal weyn baa Puntland ka jira. Ma is leedahay walwalkaasi arrintaasi waa laga shaqayn karaa?
Haa, bismillaah, waa laga shaqayn karaa markii la raadiyo isimo isku wada aragtiya iyo dowlad isku aragtiya iyo mucaarad isku aragtiya. Dadku dalkay u dhasheen, madax bay ka rabaan, madax bay u ahaan jireen, isimay u yihiin, madaxdu dalka iyagaa xakuma. Waxaa la rabaa ninna intuu dhiig daadiyo oo ummad laayo, xaqiiq waxaa ah inuusan wax xakumayn.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.